Iyadaa baxday gabdho gaas cabaya oo balwad isticmaalaya kiniiniyaal iyo fiidiyoyaal ka duubtay. Waxaan umaleynaya fiidiyoyaashaas waa la wadaaga Jaamac. Jaamac ma kula wadaaga mise kulama wadaaga? Markhaati fur hadday tahay.
Waa ila wadaagta fiidiyoyaasha. Gabadha Nairobi bay joogaan, waa gabdha la yaqaanana.
Absolutely, maadaama ayada fiidiyoyaashaas ay duubtay Ayadana balwadaa la baray. Balwada markii la barana tiimaa loo geeyey. Tiimkaasoo lama qarinayo xitaa nimanka tiimkaasoo waa la dhahaa.
Dadkaas magacooda ha ku ciyaarin.
Gurigay ku xirteen laba bilood oo dharto. Muudkan gal walaalo macaano, Allah yaqallig yaaq. Ani adiga ma wada murmi karo, qolaan saarana ixtiraamka baro please. Afkaaga ku hadal markaa kusoo gaara mayku.
Anini Jaamaco akhyaarta waa degay walaasha agteeda qofka caana ma dhegeysan karo. Koodhe.
No, Shole, Shole, qof lama caynayo abow.
Respect respectan kalmana gabar baa tahay.
Lama caynayo walaalo.
Adina beriya taas lagaaga sugi doonaa
Shushu abayo, fanaanka Shushu,
War
hadda kuu sheegaa.
Shushu abayo, fanaanka qiimee Shushu abayo, macnaha reer magaal waxa maya hadda macnaha
Manaa cayt war ma caytabin maadeer muudka wixii jira unbaan ka hadlay.
Fiiri, gabar baa been ka samaysay 4 bil baa meel ugu xiran tahay dhowsa.
Fanaanka ruuxiisa ixtiraam
4 bil baa meel ugu xirneed.
Wixii jiraan ka
walaashiisa
Gabar waay wiil bay ka shukaansan kartaa.
hadlayaa muudka gal. Caay haddaa saa u taqaana caydaan isku sii aqoonin.
Gabar waay anagu uma diidano mid kartay shukaansan kartaa, wiil bay ka shukaansanaysaa isjeclaayeen. We know that it's not problem, laakiin ha ugu dhignaa hoosasha uu qabsaday iyo waxa adiga.
Okay, dhalinyarada wiil ka mid inay Shooliyow.
Walaalayaalow dheg anaa hadda Jaamac oo fashilaya aamu afkiisa isaga makash ani maba rabin marka hore inay sheeg yes wiila xiriir kala laheyd. Ninka shirqoolayna waa wiilka ay xiriirka kala laheyd oo guriga ku xirtay. Daa ninka la garyaqaan markay usoo koraysa ay leedahay intee ka baxaa dabaqa maan ka boodaa. Maryan gurigay ku xirantaa, dabaqa sideedaaday ku jirtaa. Albaabkuna uma furna walaala. Haddaana kuleeyahay fiidiyoyaasha lagu haysta ninkan Cali Cadaawa, Cali Cadaawa ka hadlinay, anaa sheegay inaan fiidiyoyaasha indhahaygaa saaray.
Gurceelo fiidoogaa ma kuu daaraa?
Haddaad doonayso marka walaashaa inaa caawiso nimanka horta dhibaatada u geysta banaanka soo dhig.
Gurcelo hadlo, dhegeysta mid idin sheegaa. Tiim Jaamac iyo Shuusho waxaan idin aragnaa magafyaalka inaa kamid tihiin gabadha kuu soo cogeena kamid aatiin qaabka u hadlaysaan. Dadka daa idinka baqaa runtaa idin sheegaynaa.
Nin rag nin rag.
Tiim arrinkan arrinkan muudgal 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 war muudgalniyo muudgalniyo.
Naga ogta ma jirta adiga.
Calcadaawa calcadaawa kuma jiro, kuma jiro,
Adiga maxaa kaa dhegeysanaya?
Muudgal, maxaa kaa dhegeysan adiga? Lagaabka hooyadaa ka was maxaa kaa dhegeysan adiga?
Aamus Adiga waxaa kaa dhegeysanaya ma jirta miskiin Gabadha miskiinta la caawiyaan rabnaa.
War muud ilaa ku dhashay muudgalniyo. Miskiin miskiin muudgalniyo tuug baa muudgal muudgal war hooyadaa wasi muudgal jeeda xun baa tahay muudgalniyo muudgalniyo dhegeysana
Magafayaasha sheegaysa maxaa waaye? Adigoo laangaab anaga mudkuuma galayne. Gaab iyo annagaana dhihin mudgale kalbiyo.
Laangaabka hooyadaa ka wasi muudgal niyo dhegeysan midaan kuu sheegay.
War naga dir annaga naagaab aan dhihin kalbiyo.
Abo cayda joojiya hadda inaadan cayda joojiya.
Haya haya Gurceelo. Annaga Gurceela qol kaloo na aaminsiin kara.
Gurcelo annaga hadalno raggaa waa la dhegeyso midaan kuu sheegaa niyo annaga fiiri aqligeena ma lagu ciyaari dadweyn baan nahay. Dadkan waa dhegeysanay. Laangaab iyo hebelow meeshan ma taalo. Gabadhaana hadalka ay sheegtay gabadha Mari Axmede waxay tiri dadku wax iga sheeganaya dhaha ajnabi maa Soomaali waay, laakiin dad ay u fuul aniga ma dhihin. Waa maqlaynay. Midda kale midaa idin sheegaa, wuxuu la soo booday ninka uu leeyahay heblaayo isoo ilaa ay shalay tiim Jaamaca wuxuu la cararaya gabadha inuu ceebaysto. Ilaa ay shalay buu la cararaya. Hadda waxay leeyihiin guri baa lagu haysta. Haddii guri lagu haysto muudgal saaxib markaa tiim Jaamac markaad hadal. Haddii gabadhan guri lagu haysto oo ay ogsoon yihiin oo ay ka warqabaan oo hadda caddeemaha noo shidayaan, sheekada markii taagneed maxay u sheegi waayeen? Hadda maruu qof soo qaba kaas annagu
Aan kaaga jawaabay muudkaaga gal marka. Say no more aan kaaga jawaabay.
Wallaahi billahi tallaahi nin rag oo damiir iyo dhaqan leh waa kan.
Aan kaaga jawaabay muudka gal.
Nin rag xaniyo leh waa kan ninka hadlaya waay.
Abaya waa ku siina fiiri.
Ha dhamaysto, ha dhamaysto, ha dhamaysto.
Annaga waa idin siina, waa idin siinaya muudgala. Nima midaa idin sheegana dhegeysta, annagu ciyaal ma nihin. Dadka hadda dhahaya guriga ee ku xirnayd intay ka warqabtay cadaamii baa haynaa heblaayo ii soo qaba kan ii yeel inta ii samee shalay maxay u sheegayaan, maanta maxay u sheegayaan? Dadka giftarada lacagta bixi la sheega ayagaa ka warqaba, ayagaana ka mid ah. Annagu ciyaal ma nihin. Waxa lacagta bixi waa idinka, wax u diyaaro waa idinka, waxa gabadha xarashooya waa idinka. Ama iscadaaya iska tira ama isku tira.
Nin rag, nin rag,
Afkiina ka sheegtaa codku waa duuban yahay, wax kale ma jiraan.
Okay, haye muudka gal muudka gal say no more
Asaa gabadhan keeno waa intaa
nin rag, nin rag.
muudka gal marka. Horta adduunyada muudkaaga gal inaad shooliyo adigu waxa weeye aakhirana ma raacsan adduunna ma raacsanidi.
Maya adi heer magaalnimada adi qaado heer magaalnimada.
Dhegeyso muudkaaga gal yaa walaal muudkaaga gal ma wada doodi karna qolkaan isku ixtiraam yaa adigu ixtiraam yeelo muudkaaga gal.
Maxaa lagaa ixtiraamaa gabaraa rabta inaad been kasmaysid 4 bilaa meel ku xirnayd iyo hadhowna la dhahayo
War adigaa naftaada in adeer jeel laguu gashtay muudkaaga gal.
Kaalay Cumar Shooliyo walaala Gabar baa hadashay, maya wiilaa hadlay, gabadhaa u jawaabtay ka aamus.
Muudkaaga gal.
Go ahead.
Say no more, more say no more. May maqlaysaa? May dhegahaaga may maqlayaan? Maalintii qadiyadan socotay qolka Saynab Jiji Salmariyaano group annagoo saaranaan kaga hadlay. Garyaqaan maalinkay usoo koraysana qolkayga 3 maalinaan lahaa gabadha ha la caawiyo, qofkii garanaya locationka ha loo soo diro, booliiskana ha loo tago. Inay afduuban tahana codadkaygii TikTok weli way dhex yaalaan anigoo aan kaga hadlayay. Maanta waxaa soo cusboonaysiyahay weydiinay anigu maanta waxaan ga hadlay waxay ahayd qolka Jaamic iyadoo looga hadlayo lagu haysta ninka wiilka Cali Cadaawo ayaan waxaan idhi fiidiyoyaashu way jiraan aniga indhahayga saaray absolutely. Waxaa kuu soo haray adigaa lacag ku bixisa wala anu maqooraan leeyahay aan gabar ku isticmaalo. Maxaa kaa qaldan adiga? Anigu gabar waan caawiya maana gabar ceebeeda bannaan sooma dhigo, laakiin gabadhaas inay dhibano tahay niman ay u afduubneed ninay saaxiib leedayd afduubta hadda walaalkeedaa sheegaya ninka hadda halkan ka difaacaya saaxiibay kala noqoto. Aniga ilaa saaka wuu joogan malayaan maxaa nimcaan guul waday ma sheeginin anigoo og ninay saaxiib la ahayd nimanka afduubtay oo guriga ku xirtay inuu ka mid yahay xitaa kamaanan hadlinin.
Ba inuu isagu ogyahay marka ninka leeyahay Cumar isagu inuu ogyahay waxaa ku cadaynaysa hal ninay saaxiib ka leed, ninkay saaxiibka ka leed walaasha, haddii in adeertaa tahay, hadduu aabbahaa dhalay iyo haddaad qaraabo kale u wadataba, ninka afduubka u geystay ee qolka kusoo xirtay ee fiidoyaasha ka duubay ee jirkeeda in Nairobi oo dhan niman xitaa laga gadayay, cid bini'aadanay ka qarsoon tahay ma jirtee. Haddaad caawinaysaan gabadha intaysan dhibaato isu geysanin, bini'aadinimo intaad qabiilka ka baxdaan, Soomaalinimo gabadha u caawiya. Muhiimaddu waa intaa.
Okay, Shushu, horta qaabkaad u hadlayso
Ama inaan su-aashiina kaaga jawaabo haddaad adigu arkin marka meeshaan kaga hadlay waa ka hadlay gabadha arrinteeda.
Hal mar Yusuf, horta qaabkaad u hadlayso qaab qof looga hadla, qaab qof loo caaya u hadlaysaa. Gabadhii baad caayaysaa, tiim Jaamac baad support garaynaysaa, waxaa leedahay Cumar Sool tiim Jaamac maxaa ugu cararaysaa?
Isku dhaqda anigu waa ku aqaanaa moogtahay saaxiib.
Nimanka Hal second. Hal second, waa ku aqaana.
Ha isku kashaawar garaynin.
Fiiri Walaala, fiiri, mudgal waa ku dhegeysanaya. Anugu baraha bulshada jooga cidna kama baqo. In xinihiisa meeshan ku joogo cidna aanan ka baqin, runta sheega, Ilaahay ka baqa anigu ahay wax lagu yaqaano wey.
Nin rag, nin rag, Nin rag, nin rag.
Qofna kama gabado. Qofna kama gabado. Maraykanaa joogaa, waa shaqaysa, cidna kama baqo. Kulli videoyaha daawada, runtaa kuu sheega. Waxaa sheegtaan baa wax idinka weydiinaynaa, qaabkaad u hadashaan baa wax idinka dhahaynaa. Ilaah baa annagu ka baqnaa, cabsi bilaadan naguma jirto. Walaal, midaan kuu sheegayaa, adiga iyo tiim Jaamac waa is wadataan, hadalkiina ku cadyahay. Cumar Sheelo ku boodo, waxaa tiri Cumar maxaa ugu ordaa ragga hebel hebel baa loo yaqaan, hebel maa noo sheegta, hebel hebel maa dhahid, maa noo sheegta magaca. Tan labaad waxaa tiri waa laga so let me finish.
Sheegay maad weydiisay isagaaba sheegay inay walaashii saaxiib lahayd maa weydiisay.
No, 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 waa ku dhegeysanaya, waa ku dhegeysanaya, waa ku dhegeysanaya.
May isagaaba sheegay afki sheega ma dhaafta inay walaashii ninka saaxiib lahayd maad weydiisay.
Abaya, abaya, no, Abaya, waa ku dhegeysanaya abaya, isku daboontaanka qoro, afkaada isku dilaysa. Annagu meeshaan uma joogno. Waxaad tiri hebel hebel baa loo yaqaana, hebelka maadan sheegin. Waxaad tiim Jaamaca kusoo karista, wuxuu kusoo qabsaday, wuxuu kuleeyahay sorry, tiim Jaamaca kusoo qabsaday, wuxuu kuleeyahay heblaayaha la soo qabtay iidar. Asaga soo rag maamu hadlo, maxaad asaga ugu hiilinaysaa? Asaga Aal Cadaawe iyo Gurceel ayagaa waxaan keenay, ayagaa lagu dheganaa. Maxaa u soo qabsatay arrintaa u soo gashay? Maxaa u leedahay gabadha waa la geenaa? Xaggee ka gadatay adiga video aa gadatay? Waraa muudgal, war muudgal, muudgal niyo, muudgal niyo, muudgal, muudgal niyo, runtaa kuu sheegaynaa niyo. War muudgal, runtaa kuu sheegaynaa niyo. Cunug xuno, cunug xuno gaajaysan baa tay soo isiga waraa siiga soo isiga waraa fiiri, odayaal waxaa la joogtaa, odayaal maqaawir, odayaal maqaawir baa la joogtaa, brother.
Gabadha loo doodaa laleeyahay Cali Cadaawana cid ma haysta, gabadha loo doodu leeyahay. Laangaab iyo laangaab ku dhalay. GB-ga. Nacas iyo nacaska la waay.
Tiimka sigada, tiimka sigada lama joogo.
GB oo taniyo, GB oo taniyo, yaa ku
Muudgal, muudgal, war muudgal, muudgal,
Ukaadi abu,
Gabadha xaqeeda loo doodaya waryaa.
muudgal, muudgal. Xaqeeda anaga, waxa gabadha xaqeeda u doodaya waa annaga, adiga ma aha. Waxa gabadha ceebeysanaya waa adiga. Waxa ceebeynaya waa adiga.
Thank you, say no more. Wallahi, thank you, say no more. Thank you.
Annagaa u doodayna, brother. Waxaan kaa rabaa brother, dhegeyso.
Thank you, wallahi. Nin ragaa tahay. Nin rag xaniilaa tahay.
Alma Cumar Shooli, sug. Waxaa lagaa rabaa, brother, waxaa dhahdeen gabadha waa la gadanaya. Video aa gadateen iyo meesha ku gadateen keena, ninka keena. Ha qaqaylinina, brother. Idinkaa keenteen, meel iska saara. Haddaad tiim Jaamac meesha umaleysa, Jaamac futo isma hayno, laakiin haddaa umalaysa meesha siigada, meeshan maqaawir baa la joogtaa, brother. 40 jiraa la joogtaa. Aabbayaalaana gabdhaa dhala, brother. Anaga ma dhihin ma dhalis gabdhaha, annaga u hiilina, annaga kuma ciyaarno. Waxaa lama imaan kartaan. Gabadha Shusha waxaan leeyahay, abaaye, rag baa is haya, adigu gabar baa tahaye, ninkan kusoo qabanaya intaa ka dhex baxda aad ka hadasha hal maraan kaa qaadanaya. Waxaad ugu tiri aboo horaan ugu hadlay, intaa istaagnaw, inta kale ka aamo, waxba kaama gelin. Hore baan ugu hadlay, waa liigu hoos qaadi waydhe, intaan kale ka gabaaday. Gabaraa tahay, gabadhan waa la gatay iyo waa la sameeyey, asagaan ka rabnaa inuu dhaha, adiga ma aha. Maygeena qaata.
Taas beentaada maaha.
Gabadha kale adile u jawaabi kartid, ani ma la tirsanaayo.
Maya, anigu hal mid keliya. Saynomar, waa mahadsan tahay. Anigu waaba sheega horaan uga hadlay. Jaamacna anaa wacay. Waxaa fiican hadal kuleerna waad anaa tiim Jaamacadda marka arkay inuu wiilkan leeyahay yaa caddayn ku haya inaan ayada codkeeda u shida, anaa wacay. Afkeedana waxay ka leedahay waa Soomaali ee ajnabi ma ahan qofka videoyaasha duubay. Ma fahmaysa? Yaan uga dacwoodaa? Ma ceebahaygan bana ayada afkeeda ka cadaysanaysa. Anigu markaa hamishay gabaraad ceebaynaysa, aniguba hooyo caruur haysataan, ubad haysata, mana doonay gabar in la ceebay, laakiin meeshaan waxa yaallaa waxay tahay gabadha inay dhibaataysan tahay, in dhibaato loo geystay, inay u baahan tahay inay gargaar maanta hesha. Hamishay intaasaa ah. Uma baahna maanta aniga adiga inaan is jiidanaa, mana u baahna isku buuq, laakiin waxay u baahanta gabadhaas maanta in bini'aadinimo loo caawiya. Haddaad u malaysa hadalkan TikTok keliya inuu yaalana, walaal, Nairobina caanu hadalkan bilihii lasoo dhaafo dhan iyo sanadkan ka ahaa social mediana luuqyada dad loogu diraya waa jiraan, war jiraana cakaaro imaan doona. Waana idin salaamaya, waqtigu ha idin wacnaado.
Waa mahadsantahay inaadeer. Waxaan siinayaa Cumar Shooli.
Shuusha Cabdiye, waa mahadsan tahay. Horta Guraceelow yarkan ee say no more meeshan wuxuu haystaa taraagga la iska wada ee la iska qaylinaayo. Waxaana information kan oo informationna walaa laga soo shaqeeyey. Annaga gabadhaa ma ceebaynayno, meelaan ku dhahay waa la isticmaalayna horta ma jirto, laakiin gabadhaas ina la dhibaateeyey ayaanu sheegnay, dadkana waa u soo bandhignay. Wax private ahaa baa public la keenay. Ummadda Soomaaliyeed bay gabadhaas u dhexaysa. Haddii la caawinayo, yaan Guraceelna la caayin, tiim Jaamacna la caayin, Cali Cadaawan la qabsanine. Gabadhaas sida loo caawin karaa loo caawiyo. Hadda Adiis bay joogtaa maanta. Anaa xaafadooda waxa walaalaheed. Barnaamijka qof furayaa ma jirto, qof ka hadlayaa ma jirto. Sideenu wax u caawinaa? Jaamac kii wax geystay maaha, Cali Cadaawa kii wax geystay maaha, Guraceelkaa cid lacag kuma siinayso. Saaxiibayaal, gabadhaas qaabkii loo caawin karo ha laga hadeshiiyo. Waa kaasa, orodoo bax oo wax ka hadeshiiyo bas.
Waayahay,
Ku soco Idris.
Idris been baa siinayna. Madaxweyne, sidaa sidaa madaxweyne.
Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin. Nin horta annaga Soomaaliyaan nahay. Qof Soomaali ah oo maanta wax qarin kara ama sir qarsan karana naguma jiro. Maba noolaba qof Soomaali ah, saqiir iyo kabiir. Anigu waxaan aaminsanahay Soomaali ninka ugu fiican hadduu gabar wax ka duubo, xalaal iyo xaaraanba, inuusan fideoga qarsoomayn. Niyahow, dad kale gabadha waa la iibiyaa iyo kuwale gabadha afaraa iyo kuwale tobanaa Ha, iyo kuwale gabadha saddexa video ka haysa.
Afxumo waa. Thank you. Wallahi.
Niyahow, waxaan kitaab jaamaca u mari karaa oo weliba la leeyahay 3 bilood iyo 4 bilood ka hor bay waxaan dhaceen ama la sheegay ama ay gabadhu ka hadashay. Waxaan igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya inaysan waxba ka jirin. Soomaali waa ay taqaan gabdhaha dhaqan dhaqanka lahayn, ragga karbaashaan ku jira.
Koolaa soo galay, koolaa soo galay Idris.
Maya horta Idrisow, Idris wallahi nin rag waa Idris. Thank you so much. Alcadaawa meeshaa la ii soo diray.
Sorry, koola isoo galay.
Alcadaawa Xumaata waxna uma dhihina si kole.
Ha, sorry, koola isoo galay. Niyahow, dhaqan xumo, naag dhaqan xun aniga maba la itusaba. Hadda maalin hore wiil iyo gabadh isguursada ma ka soo hadlay oo gabarna waa lasoo qarxiye lalahaa?
Ah ah.
Ilaahay baa igaga sarreeya, 8400 ay daawanaysa. Indhahaygaan aniga fiideoga saaray. Fiideoga markaan soo duubayay Soomaali waxaan u sheegay fiideoga in aan indhahayga saaray oo aysan ciduna ii sheegin. Indhahaygaan kusoo arkay, ma fahantay? Niyahow, gabadhan muddo sanad ku dhowbaa waxaa la leeyahay fiidiyoyaa laga duubay, fiidiyoyaa laga hayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa weeye nin kasta iyo naag kasta gabadha ku dhegan inaysan daacad ka ahayn. Qof Soomaali ah oo TikTok caawa jooga oo gabadhaasoo qaawanahayana inuusan jirin.
Ka ahayn.
Warnimo yahow Soomaaliyey, meeqa sana wax laydiin sheegi karaa?
Thank you, Idris. Thank you, Idris, wallahi.
Meeqaad wax ku fahmi kartaan? War Soomaali waa lays yaqaanaa. Hal sano ku dhawaad sidee lagu dhahayaa gabadh baa video laga hayaa, adigana aadan weli arag? Waxaa marka waa been, waxba kama jiraan.
Idris, wallahi waa runtaada Idris, wallahi oo bilaahi oo tallaahi nin rag oo Ilaahay ka baqaaya tahay. Say no more, adi laba food Ilaahay ka baqaaya Alcadaabe.
Waxaan siinaynaa kala gooyaan, siinaynaa kala gooya muta ka soo baxa.
Maya, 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 Cali Cadaawe horta Cali Cadaawe, Cali Cadaawe hala weydiiyaa.
Ani waan islaamayaa.
How he feels.
Maya horta Cali Maya horta waan islaamayaa. Horta niyow horta
Abwaan kala gooya siidaa xoogaa saarnaa siidaa kala gooya.
Maanta dhan horta waa idin dhegeysanahayay. Horta laba qodob baan rabaa inaan u kala qaado. Dadkuna marka qofka wax dhegeystaa faararkana qaban kara, qaladadana sixi karo.
Sax.
Maanta dhan horta waan isku dhegeysanaya. Horta ninkan fanaanka ah oo gabadha la dhashay Cumar Shooli ah wuu noo yimid, ma ogi nin gabadhii iyo tolkii iyo wixii haystay nin ka warqaba ma ah. Sababtoo gabadha in adeertii oo Soomaali u xigto dhibka haysto uu Soomaali u faahfaahin lahaa, waana ninka reerka ugu caansanaayo oo dad u xigay. Soomaalidana waxay tidhaahdaa waxaa weeye gurbaan ama waxaa weeye garabkaaga kugu jira ama gacal walaalka.
Garabkaaga ahaada. Sax.
Ninkaa ninkii maanta ummadda Soomaaliyeed dhibkeeda u sharaxi lahaa weye. Saddex jeer buu loo afleeyey. Kow, wuxuu yidhi gabadhan rag baa la dhashay oo dhibaato ma haysto, waa qodob. Markii gabadha halkaa ay saarneed ay caddaysay oo ay tiri waxaa weeye gabadhu guri baa la geyn, wuxuu yidhi nin bay kala sheekaysanaysa. Bal hadalkaa u fiirsado, horta waxbaa jiro, waxa way jiraan inay wax jiraan, horta taasaa caddaynayso. Ninkan wuxuu qiray inay gabadhu nin meesha kala sheekaysanaysa. Gabadhuna maxay qirtay? In ay waxaa weeye iikaadi Iikaadi, ma inaadero, iikaadi, iikaadi inaadero, anigu booliis baan soo maray, dhegeysa inaadero.
Soo gabadha wiil la sheekaysanayna ma jirtaa Guraceel oo sheegay? Booliis.
Koorso booliis aan qabaa, aniga isaalan inaad mudgal dabagalkaan aqaanaa hadallada meelaha laga qabto.
Ilaa
Inaad mudgal, inaad mudgal. Gabadha halkaas saarnayd waxay tiri qol bay gabadhan ku xirnayd maalinta garyaqaan qolkiisa ay ka hadlayso isla xayeen ka booda ay lahayd. Adiguna inay gabadhu nin kala sheekaysanaysa tiimkaazo oo halkaa ku jirta baad sheegtay. Taa horta gabadhu in ay rag khatara ay u gashay oo la dulmiyey oo waxaa weeye gacan lagu hayo waa sax. Laba qodob baan rabnaa inaan u kala qaadno. Labada qodob aan u kala qaadayna waxay tahay qodob ee Idris Beba uu yidhi Soomaali wax ma qariso.
Sax.
Ina adeeru Soomaali Soomaali wax ma qariso.
That's true.
Markay wax qarino waa goorme? Waa markii waxaa weeye ay waxaa weeye ay lacag waayaan way marka waxba qarin. Nimanka la yidhaha tiimkaazow ama beesha Kenya joogo, gabadha ay gacan ku dhigaan oo caan ah inay qarxiyaan waxba kama faa'iidaan, laakiin waxay ku intaasoo sanay nugaan ganacsigeeday burburiyaan, familkeeday dhaqaalaha ka dhameeyaan, dahabkeeday burburiyaan. Gabadha markaysan damac lahayn oo inay isdishay ay taagan tahay oo lacag ka waayaan bay soo qarxiyaan. Horta saas taasay sameeyaan, la socdo. Maadaama taa ay jirto, gabadhan gabar Soomaaliyeed maadaama ay tahay maanta in ceebteeda la faafiyo Ha, gabadha maanta inaan ceebteeda la falanqeeyo oo waxa aan ka hadalno waxaa ka muhiim ah gabadhu hadday dhiban tahay oo gabar Soomaaliyeed tahay.
Salaam walaasha.
In loo istaago oo ummadda Soomaalida oo dhan u istaagto oo la caawiyo, oo hadday niman jiraan rakaato ku haystana nimanka ciidamo loo diro oo lasoo qaqabto oo dadka laga daba tago oo sirdoonka Kenya iyo ciidamada la adeegsado, oo gabadha in la badbaadiyo la samata bixiyo u baahan tahay. Hadday waxba dhib haysan
Tiimkaasow iyagoo nin wasaaya soo duubeen mana aysan qarinayn, ma iyagoo gabar wasaaya ay qarinayaan? Bal annaga waxaa noo sheegaysaa
Walaalo, nin kala gooyo hadlaayo.
Maya, horta horta maya, horta
Iyadoo nin
Wallaahi legend weeyaan ninkan.
horta mid suurtagal maaha. Horta mid suurtagal maaha. Muuqaal galmaa hadday ka duubeen marnaba ma qarsoomeena. Soomaalidu xaggaa sir ma laha. Xataa iska dhaafe ka lacag iyagoo hadda lacag lagu siiyey oo beritoole in lacag laga siinayo og bay muuqaalada bixinayaan, sababtoo iyagaa dhexdooda isu gudbinaya, hadhow toole mid baa sii diraya. Arrintaas horta arrintaas macquul maaha, laakiin dhibaatada kale waa suurtagal in la dhibaateeyo.
Nimcaanow. Nimcaanow, Rag waaweyn oo caana oo rag waaweyn oo caana oo fanaaniin leh aa 10 muuqaal laga haya.
Maya.
Fanaaniin iyo rag dad badan oo caana.
Maya, horta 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 maya, tiim Jaamacow Ma maqlaysa Jaamacow?
Wallaahi oo tallaahi aan ku dhahay aan ku dhaaranaya.
Jaamacow, horta mid horta Jaamac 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 saaxiib, horta fiiri, innaga Soomaali baan nahay sideedaba. Kaba soo qaad tiimkaasow inay gacanta u gashay gabadhu, dhibaato inay u geysteen iyo in kale waa arrin issue gooniya. Anigu waan qabaa in arrimaha ganacsigeeda duruufo ay jiraan, anigu waan qabaa, mana aaminsanayn. Shalay markaan saa ku yimid maxaan ku yidhi? Waxaan ku yidhi, wareedhe, mar haddayna gabadhii miidiya haysan jooginoo waa lay dulmiyey aysan lahayn, mar haddaysan ehelkeedii miidiyaha jooginoo dhibaataa gabadheedii haysato qoyskayga way dhibaataysan yahay aysan lahayn, sabab looga hadlaa ma jiraan miyaan kugu yidhi? Kadibna may tiri waatan gabadhii walaasheeda oo ma keentay ila halkaasaan anigu iigu horreysay. Moogtahay in adeer dhibaata way dhici kartaa, oo anugu gabadhii yaraad markay hadashay waan aaminay inay dhibaata jiri karto, in gabadhaas Addis Ababa ay tagtay, arrimo dulmi ay Nairobi ka dhici karaan, dhibaatooyin issue kale ay dhici karaan. Nairobina waa meel dhibaato badan, Soomaaliduna way isku dhibaataysaa, waxay isku adeegsadaan addoomay. Anu taasoo kale waan aamini karaa oo arrimaha businesska iyo dhaqaalaha la xidhiidha, laakiin mid suurtagal ma aha in adeer gabadhan waa gabadh caan oo shanta Soomaaliyeed ay taqaano. Gabadhan hadday muuqaalo galma ah ay heli lahaayeen ama ay ku samaynayaan ama jidhkeeda iska dhaaf iyagoo la samaynayne, ayagoo si khaldan xataa kaamera uga duubay iyadoo musqul ku jirta hadday arki lahaayeen Soomaalidu, wallaahi bilaahi tallaahi way qarxi lahayd, because of tiimkaasoo waa group inadeer feri ha inadeer tiimkaasoo waa group feri maya, tiimkaasoo waa group. Aan dhameeyo, intaan dhameeyo. Tiimkaasoo waa group weeye. Group dhanna qof lacag ka soo baxday ma wada gaari karto, weliba qof Afrika joogo lacag, qof Afrika jooga oo miskiina dhaqaalihiisa tiimkaasow oo dhan ma wada gaari karo. Tiimkaasow maadaamay sidaa yihiin, fiidiyo ay gacanta ku hayaan oo ay lacag ku qaadanayaan, siday isugu dirayaan, hadhow toole mid baa markuu lacagta waayo isagoo cabsan, waa ciyaal dibjiriinoo toorrey watee, baa suuqa gelinaya. Fiidiyogaasna waa soo bixi lahaa. Gabadhanna waa gabadh caana, dadaan caan ahayn baa muuqaaladooda la helaa oo dadka ay soo gaadhaan. Markaa horta muuqaal anshaxumo ah gabadhaas anigu ma aaminsani inuu bannaanka yaallo ama laga duubay, ma aaminsani. Laakiin mid waan aamini karaa, waxaan aamini karaa gabadhaas maadaamay gabadh ganacsataa caan ay ahayd inay dhibaateeyeen. Dee awalba waa la sheegaa in Nairobi ganacsatadeeda la dhibaateeyo, in dhaqaalaha mataqaanaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay ay ka qaataan, in ay baadaan, inay qabiil ahaan u beegsadaan qofka isleeyihiin garab ma heli karo ee dumara ee walaa rag lagaga cabsadaan lahayn inay weeraraan. Anugu arrintaa hore waan u maqlay oo ciyaalkaa toorreydu ay dadka karbaashaan, laakiin muuqaal in adeer muuqaal noocaasa macquul ma aha, bal ma qarsoomeyna muuqaal noocaasa Ma qarsoomeyna, laakiin dulmi kale anigu waan aaminsanahay inuu ku dhici karo gabadha, ma garata?
Adaa waatay. Maya, su'aal baan ku weydiinaya. Ninkan kala gooyay wuxuu yidhi tiimkaasi oo saana niyow fiiri, anagu reer Kenya haweeney maalin baan naqaanaa, waa la soconaa, waa tagnaa. Weli tiimkaazowa gabar soo qorxima, gabar kufsa weli ma maqasheen?
Ma dhicin, ma dhicin, wallaahi ma dhicin.
Qofka wuxuu ceeb
Wallaahi billaahi ma dhicin.
Qofka ceeb uusan lahayn looma saariyo.
Fiiri, laakiin say noo mooro waan maqlay dad anu ganacsata inay dulmiyaan oo dhaqaale ka qaataan, dee midoo ka maqlnay inaad
Taas way dhece, taas way dhece, laakiin
Gabadha waa ganacsato, gabadha ganacsata ahayd soo maaha?
Cumar Jooli, isug. Maya, in la yidhaahdo mataqaana waxbaa la soo qorxa ganacsata waa run, way dhici karaan, laakiin waxbuu mataqaanaa tiimkaazoo gabdho dhibaateeyo kufsaday gabdho filankooda horta dadkaas la ijaafeyna ma dhicin. Midda kale midaan soo laabanaa, tiim Jaamac su'aalan weydiinaya. Tiim Jaamacow, waagii
Cali Cadaawe, hal mar waa ka degaya guys, raali noqda. Cali Cadaawe, Cali Cadaawe.
Cumar Shooli.
Cali Cadaawe.
Snapkiga soo qabo, snapkiga soo
Okay, waa aamusnaa, raalli ahaado ku dhaca.
Cali Cadaawe, soo qabo, soo qabo, snapkiga soo qabo. Jaamaco, aad u mahadsan tahay.
Cumar degin, Cumar degin, Cumar degin.
Keenayo Cali Cadaawe.
Ukaa degin, Cumar degin, ukaa saaxib, ukaa degin. Horta aniga waa idin dhegaystay. Wax bulshadu ay arkayso oo qofka VIP-ga ah ama FBI dan ka wada ah uu dareemi karo xaaladda xilligaa jirta. Hadalla waxaa jira Soomaalida xataa marka ay ku hadlayaan oo sarbeeba oo laakiin qof weyn uu fahmi karo.
Sax.
Brother, waxaan Cumar Shooliyow waa wax jira saaxiib. Anigu run baan idiin sheegayaa, been ma sheegayo. Gabadhan gabdhaha Soomaaliyeed marka ay noqoto waa la qarxiyaa, waa sax, waa idinku raacsanahay, laakiin kuwa la qarxiyaa?
Kuwa waxaa la qarxiyaa uraya, futada nabra kuleh, madow, bahalkoodu madow yahay, qaab dar, kuwaas waa la sii deeyaa. Laakiin gabar sharaf leh, qurux caddaan, sida lagu helo fiidiyooda aad bay u adag tahay. Marka alaabta loo haysto ee dhalinyartaas fiideoga ay ugu dhegan yihiin waa alaabtaas anuu idiin sheegayo. Cumar Shooliyow, ma dhoqosana wala ma idaacadiisa wala Mariin Axmedey waa gabdhaha waxaa ka mid tahay ugu qurux badan TikTok ku jirtaa sida caadiga, ma fahanti? Lacag bay cunaan, maamaday baartaan, gabadhii xalay qolka Jaamac imaatay ay la dhalatay bay xataa baartaan. Niman lacagta helaya sidee bay ku qaadanayaan mataqaana inay video usii daayaan? Cumar Shooliyow, sidee bay kusii dayn karaan, brother Cumar Shooliyow? Cumar Shooliyow, raggaas
Su'aal baan ku weydiinaya, hal su'aal aan ku weydiinaya adiga, saaxib.
Nimcaan iweydii, nimcaan iweydii.
Su'aal baan ku weydiinaya. Waxaad tiri muuqaalkan indhahayga ku arkay baa tiri, video aad duubtayna waan arkay, sax?
Thank you, yes.
Okay, in adeer, su-aashu waxay tahay muuqaalka baraha bulshada soo galay ee ku soo gaadhay ee asxaabtaada kalena aan gaadhin ee dadka kale ee baraha bulshada jooga oo dhan aan gaadhin, adiga siduu kugu soo gaadhay? Sidaas yaa kuu keenay?
Thank you very much. Waa su'aal aad u wanaagsan, brother. Thank you very much.
Ila waa gabadh Soomaaliyeed waxaa la dulmiyaad leedahay, mogtahay? Gabadh baa la xumeeyey, waa sharafkeedii oo dhan baa lagu dheelay, mogtahay?
Aa kuu jawaabo, aa kuu jawaabo. Ina adeer Nimcaanow, horta buuqa ku jirtaan filayaa. Nimcaanow, ina adeer, fiidiyowga aniga waa isoo gaaray, ilaa hadda qof dhahay ma jirto, afkii mayda ka maqlan. Taleefan baa la iga tusay oo screen share ah oo aan sidaan u aamino. Waxay og yihiin gacantayda haddii aan ku dhigo, qofkii i weydiiya aniga fiidiyogu sida ugu soo gaaray inaan u diray, of course.
Soo cadeen uma inaad la shaqaysato.
Say no more. Mood galteen hadalka dhamaysta, mood galteen.
De inaad soo cadeen
Qofka soo gaarsiiyo, qofka soo
Muud ka gal, muud ka gal hadda.
Dee mood galteen hasqarxina.
No more.
Qofkaa su'aalaan weydiinaa.
Adigana.
Maya, ha yara dhamaysta, ha yara dhamaysta, u daaya.
Aan dhamaysto. Aniga hadalka aan idin dhahaa waxay tahay gabar gacanteeda midig ah oo u dhow oo saaxiibadeeda bay tustay fiidiyoga. Markii aragtay gabadhan maalinta lacag laga qaaday, Cala Cadaawo barada, kiiskaasaa jira, gabadha kuli kiiska caddeyn baa lagu galaa inaad iskama riixo.
Ma nin baa ku tusay muuqaalka mise gabadh?
Gabar baa tustaa aniga. Gabar baa tusnin maaha, gabar baa tustaa oo waxaa laga tusay only 6 second Maryan wejigeeda iyo mataqaanaa nimanka isaa usii jeeda 5 seconds u soconaya.
Gabadh baa ku
Markaas baan arrinta anigu soo galay. Markaas ay caddayn keen. Maryan baan wacay, waan waraystay. Markaan Maryan wacay, Maryan waxay afkeeda iga tiri: "Cali Cadaawow, inaa adeer, baraha bulshada anigu inaan ka hadla ma rabo, in maaragtay khalad la ii fahmo ma rabo." Way aamusan tahay. Marna waxay leedahay fiidigu waa jiraa, marna waxay leedahay fiidigu ma jiro. Nairobi weliba video ukadi, weliba idinku waxaa ka hadlaysaan waa Nairobi keliya. Video kalaa xataa loogu dubay magaalada Jigjiga, waa video kale iyo Addis Ababa.
Ma jirto.
Okay. Cali Cadaaw, hal su'aalan ku weydiinaya, brother. U yara kaadiya warhaadha, mic check, mic check. Caawa idin dhegeysanayna.